Magaalada Muqdisho isbuucan waxaa la martigeliyey odayaashii Soomaaliyeed, waxaana martigeliyey beesha Muransaday, khayr Allah siiyo, kaaba qabiilka Ugaas Cabdirasaaq, Ugaas Cabdullaahi, Ugaas Xaashi, Ugaas Farcade. Markii la calimisaarayay Soomaalidii odayaasheedii meelahay kala jireen Geeska Afrika ayaa la isugu yeeray. Way isdhex fadhiisteen oo way sheekaysteen oo way kaftameen oo way isu imaadeen. Odayaasha noocaas ah waxaan soo qaadan Qur'aankeenna waxa uu yaqaano hoggaaminta qabiilka muhiimadda ay leedahay, oo haddii dowrkooda ay qaataan ummadii ay ku hoggaansamayso, ay ku ficnaanayso, hadday qaadan waayaanna lagu fashilmaayo. Qur'aanku wuxuu u yaqaanaa sida reer Banu Israa'iil laga soo bilaabo, oo reer Banu Israiil Nabi Muuse la socday, waxay ahaayeen 11 qabiil ayay ahaayeen ama jibsin. Meel way oomeen, Nabi Muuse u roob doonay, waxaa la ushaada ku dhufa dhagaxii, waxaa ka soo burqatay 12 ilood. Macnaha waxaa 12-ka looga dhigay ayagaa 12 qabiil ah. Haddii laga dhigo maalan sagaal ilood haddii laga dhigo ama lix ilood haddii laga dhigo, way islaynaayaan, qabiil qabiil isku dilaayaan, ilaan ceelka iyo isha biyaha iyo waa la isku dilaa. Si ayna isu laynin, intii qabiil ay ahaayeen oo 12 ah yaa 12 ilood ayaa loo soo burqiyey oo biyo ah. Markaasaa Ilahi wuxuu yidhi: "Qad calima kullu unaasin mashrabahum." Qabiil kasta meeshuu ka cabi lahaa waa loo calaamadeeyey. Idinka maxaa laidin yidhahdaa? Ree hebelana lahaa. Waxaad leedihin isha lambar 1, idinkana magaciin isha lambar 2, adi ku taxon ilaa isha 12aad ayaa loo kala qaybiyey. Qad calima kullu unaasin mashrabahum, sidaasay ahayd. Markaasaa waa lala teliyey, waxaa la soo 12 qabiil ma aha, waxaa loo sameeyey 12 horjooge. Walaqad akhada Allahu miithaaqa bani Israa'iila wabacatnaa minhum 12 naqiiban. 12 horjooge ama kaaba qabiil ayaa loo sameeyey. Wa qaala Allahu innii macakum, dardaarana la siiyey. Marka aayaddan waxaa raba kaaba qabiiladu inay Qur-aankana way yaqaanaan, intay akhriyaan waxa aayaddu ay sheegayso in ayaga laga raba inay fuliyaan, bal inay horta dib isugu noqdaan. 12 naqiiban wa qaala Allahu innii macakum, shardigaa ku xihan Ilaahay kaalmadiisa iyo la jirkiisa, shuruudaa ku xihan. Oo maxay tahay shuruuddaas? Lain aqamtum asalaata waataytum azakaata waaaamantum birusulii wacazartumuuhum waaqradtum Allaha qardan xasanan laukafiranna cankum sayi'aatikum walaudkhilannakum jannaatin tajri min taxtiha alanhaar. Oday walba marka halkaas ha qaato, halkaas ayaa lagu wadaa, ogow hortaa yidhahdo, oo inuu diin u hergeliyo oo qabiilkiisa uu diinta u sheego oo xumaatada uu ka celiyo, halkaa inuu la aado ayaa la rabaa. Saa haddii la yeelo waa la liibaanay. Haye, reer Banu Israiil maxay sameeyeen? Nabi Muuse soo kaxeeyey, wuxuu nakeena bal Baytulmaqdisaan gelaynaa. Baytulmaqdis waxaa markaa degan niman Carab ah oo Kancaaniyiin la yidhaahdo, waan ka saaraynaa. Reer Banu Israa'iil Nabi Muuse ayagoo muslimiina oo Nabi Muuse la socda yuu ku kari waayey inay magaalada galaan, oo waxay dhaheen: "Maya, mee kuma raacayno, ina fiiha qowman jabbaariin wa innaa lan nadkhulaha xataa yakhrujuu minha, anaa ku raaci mayno." Ogey, maxaan sameeyaa? "Idhab anta warabbuka faqaatila inaa haahunaa qaaciduun." Adiga iyo Rabbiga orda, halkaanaan sii fadhinayna annagu, markaad magaalada xoraysaan markaas noo yeero, soo baxana dhaha. Oo markaas maxaa laydinku fali? Marka haddii magaaladii la xoreeyo, maxaa laydinku yeerayaa? Marka odayaashii reer Banu Israa'iil soo saas mayna dhihin. Nabi Muuse muxuu yidhi marka? Qaala rabbi innii laa amliku ilaa nafsii wa akhii. Ilaahayow, dad mahayu yidhi, aniga iyo walaalkay Haaruun bisaa soo harna. Ilaahayow, innii laa amliku ilaa nafsii wa akhii fafruq baynana wa bayna alqowmi alfaasiqiin. Qaala fainaha muxaramatun calayhim 40 sanatan yatiihuuna fi lardi falaa ta'sa cala alqowmi alfaasiqiin. Waxaa soo amarkaaga mayna diidin, ayagana maxay ka qaadaayeen? 40 sano oo wareer ah ayaa luqunta loo geliyey, markaasay iska daba wareegeen. Waa odayaal fashilay, soo ma ah? Halkaasay mar haddii la fashilo, haddii la tooso ka waran? Marka haddii la tooso waxaa mithaal u ah Nabiga sal Allahu alay wasalam isagoo jooga Maka oo diinta faafinaaya, yaa xilli xajka waxaa imaaday dadka yimid Madiino. Habeen ayuu shir la galay. Habeenkaasi habeen aad muhiim ayay ahayd, habeen oo Leylatulcaqaba athaaniya la yidhaahdo. Waxaa la aas-aasayey in Madiine loo guuro ayaa la diyaarinayay. Nabiga sal sl markuu la kulmay Ansaar marka markii meeshuu Nabi sal slam uu kula shiray, waxay ku heshiiyeen inuu Madiine soo aado, ay soo dhoweyn doonaan. Hawshaasaa la kala qaatay. Wuxuu u sameeyey 12 kaaba qabiil oo Aws iyo Khasraj ah. Ila waa qabaa'ilkii mogta. Qabiilku markii sida fiican loo isticmaalo waa isku xirnaansho ummadeed oo faa'iido badan. Hadda maalan nalka hadduu si oo xiriira uu isugu tallaalan yahay hal meel, haddii markii la daaro nalka.
Safka dhan hal mar uu daarmaa, haddii la damiyana hal mar ayuu damaayaa. Qabiilka ogaada waa nalkaas oo kaloo isku daba xiriirsan. Haddii hogaamiyaha laga galo marka oo meesha asaga laga daaro oo khayrka ah, kaaba qabiilka haddii dhag laga siiyo oo yidhaahdo lain aqamtum asalaata wa aataytum azakaata wa aamantum birusuli, oo qabiilkii dhan u wada daaro oo kaasna qabiilkiisii u wada daaro, dad wanaagsanaa soo baxaayo. Nabiga sal ly slam 12kii uu diyaariyey, Madiinay tageen. Markaasaa guri kasta oo reer Madiine ah islaamka ayaa galay, ama wiilkaaga islaamay, ama gabadhaa islaamtay, ama aabbaha islaamay, ama hooyadaa islaamtay. Maa min beytin ilaa wadakhala alislaam. Kadib waxaa isu diyaariyey soo imaanshihii. Markaas habeenkaas Laylatulcaqaba asxaabta qaarkood waxay yidhahdeen, dadku in badan waxay ka sheekeeyeen dagaalkii Beder, dadkii Beder galay, Beder waa la guulaystay, laakiin qaarkood waxay leeyihiin habeenkaas oo Laylatulcaqabaha ayaa ka muhiimsanaa dagaalkii Beder. Maxaa yeelay waxna waa sababtii, waxna waa natiijadii. Haddii Laylatulcaqabahaas aan la shirin oo hogaamiyaashaas aan la samaynin oon Madiine loo soo guurin oon la diyaarinin, goormee Beder la aadi lahaa? Marka bayska iyo asaaska muhiim saas ayuu yahay. Marka ummaddeenna hadda waxaa soo baxay, maadaama saas hadda laisugu keenay oo odayaashii Soomaaliyeed meelo kala duwan ay isaga imaadeen oo isla hadleen, halkaa in laga sii wado la yidhaahdo horta maxaa inaga dhexeeya? Walaalaannahay. Soomaaliduna ogaada, si kastoo wax u dhexdhex mareen arrimaha bulshada, xagga qoyska hoose iyo arrimaha bulshada meeshaas iyo qoysaska aadaan uga dhisannahayo ma aynan ka burburin. Meesha aan ka noolnahayna waxay tahay raabidka ijtimaaciga ah oo maalan hadda reer galbeedku ayaga qoyska xaggiisa way ka burbursan yihiin, laakiin ka dowlad ahaan iyo system iyo waxbaa u dhisan. Laakiin innaga systemkii iyo wixii inoo dhisnaan lahaa ayaa inaga burburay, laakiin maxaan isu nahay iyo dadka say isu yihiin inagama burburin. Saas daraaddeed dagaalla markay dhacaan iyo aan qabaa'ilka Soomaliya markay isdagaalayaan, weligood ma ayna daynin isku xirnaanshaha ay yihiin. Way iswada yaqaanaan. Markaasay isku dhex fakanayaan, abtiyaa loo yahay, kan adeeraa loo yahay, kaas xaggaan iska soo galnaa, kaas saaxiibbaan ahaan jirnay. Yaani dadkani waa dad sidaas ah. Marka haddii isticmaalku hadda kahor intuu ina kala qaybiyey, uu yidhi Soomaaliya shan laydin kala qaybiyey, oo shantii marka ay kala tageen oo laba isu imaadeen, oo labadii haddana la kala joojiyey, oo haddana qolo walba meesheeda haddana ay dhibaato kusii qabsatay, oo hadda loo malaynayo Soomaali dib dambe wax isugu imaan inaysan jirin. Soomaali si kasta oo loo maleeyo inay dhimatay, ma dhimanayso. Adduunka maanta Maraykanka yaa kuwa waxay la yaabayin, waxay leeyihin Soomaalidan haddaan xal loo helin ummadaha kale ayay ilbixinayaan. Maxaa yeele waxay tegayaan meel, markaasaa meeshaasi bangiye ay Yuhuuddu leeyihiin ayaa meesha ka shaqayn jiray. Dadkaasaa marka deymo qaataa la dhihi, guryo qaataa la dhihi, markaasay iska qaadan jireen. Markaasa qofkii xorba maba noqonaayo. Haddii waxoogaa siyaasadda asagoo dhaqdhaqaaqaya la arko, waxaa le adig guriga aad qaadatay lacagtiis maadaa iska bixiyey, hadda lacagtii keen. Ma haysta, mama dhaqaaqi kara. Soomaalida meesha tagtay markaas waxay sameyn waxooda way isku filaysiinayaan, maba wixii la qaadan jiray tirada badnaa iyo ribadii iyo wixii wayba ka maarmeen. Dadkii kale fahmay waxay war kuwan seed ku noo ummadihii kale ilbixina, burjuwaasiintii meesha haystay dadkaani maxay yihiin? Marka Soomaalidan wax la karaay mee dadka u malaynaya inay baaba'do.